Muxuu ahaa qodobka 65 farqadiisa saddexaad ayaana diideysa. Haddii walaashay ay ku qanacday xilkaas, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka anoo afkiisa ku hadlaya intiisa badan inay kasoo degto. Haddii ay ku qancinna ay nagala hadasho microfonka oo aad siisa diida waqti.
Adiga waa muwaadiniin gabdhaha Soomaaliyeed ayay ku matashaa xisbigaas, waxayna ku gashay xisbinimo ay ku ahayd. Xisbina ma laho, guddoomiye maha, musharaxna ma ahayn, mana soo doonin.
Raalli ahaw xildhibaan, walaalkay waa kusin karay. Fiiri, xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin heer hoosaadka rabitaankiini iyo ayan ka hormarin. Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin markii wax loo codaynaayo.
Xisbiga muxuu ahaa qodobka 65 farqadiisa saddexaad ayaana diideysa. Haddii walaashay ay ku qanacday xilkaas, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka anoo afkiisa ku hadlaya intiisa badan inay kasoo degto. Haddii ay ku qancinna ay nagala hadasho microfonka oo aad siisa diida waqti.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Horta haye, xildhibaan Caasha, haye.
Mudane guddoomiye, ajenda hadda meesha ku qornaa oo looga hadlo guddoomiye Sacdiye xilalkeeda meesha shaqaan ajendaan keennay. Sacdiya waa muwaadiniin gabdhaha Soomaaliyeed ayay ku matashaa xisbigaas, waxayna ku gashay xisbinimo ay ku ahayd. Xisbina ma laho, guddoomiye maha, musharaxna ma ahayn, mana soo doonin. Sheekh Aadan wuxuu ka tirsanaa xisbi, markuu doorashada galay uu ka tanaasulay, iyaduna sidoo kale. Laakiin hadda qof ka hadli karaa ma jiro. Waa xorriyad qowlka, ha la ilaaliyo saaxiibayaal. Wax walba annagaa doonayna, naguma aftiinaysin. Baarlamaanka majority minority buu kala yeelanaya.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay xildhibaano sharafta, waa idin jeeda. Raalli ahaada, raalli ahaada. Walaalayaal, golahan golo culus waay. Waa dadka fadhiya waa tirinay anagu. Raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh. Sharcigan waa meelmarinaynaa. Raalli ahaada walaalayaal, sharcigan waa meelmarinaynaa. Nidaamkii waa anugu abaabulkii waa lanaga rabay dhinacana waajibaadka waa gudunay ka guddoon ahaan. Xildhibaanadii yaa maaragtay waxay nagu sameeyeen tala la'aan inay iska babaxaan, waxa meeloo kala cararayo ma laha. Sharcigan waxaan samaynaynaa akhrintii koowaad waa dhammaatay. Guddigii barnaamijkii xildhibaanada waa ka hadleen, xildhibaanada waana la qaateen, si sharaf leh loo soo dhoweeyey. Wax naga xalaysan ma jiraan. Xildhibaanadii qasab kuma soo celin karno, hadda kuma soo celin karno. Waa ku siinaya, haye, point of order, haye, kaali, haye, hadal.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa hore loo jideen guddoomiye jidaynin. Saad og tahay, saaka xildhibaanada halkaan fadhiyeen 140 iyo googay ahaayeen. Markii loo codeynaya ajendaha in lagu daro ajendahana, xildhibaanada qaatay kuwa diidan shan lixay ahay, inta kalena way qaadatay. Xildhibaanka maqan macnaheeda yes waa imise sharci aa lagu ansixiyey iyadoo lagu joogo tiro yar aa lagu ansixiyey meeshaan. Haddaa hadda jidaynaysid aa leedahay intaan joogto ma ansixin karto, beri sharci walboo la keenane inta siixin ajendaha iska baxayna, anigan sharcina meeshaan ma maraya. Marka saasay naqanaya guddoomiye. Saas ahaan marka kooramka saaka xildhibaanka maqan wuxuu la mid yahay oo shaqadiisa ka tegoo gabay, macnaheeda yeesay la mid tahay. Maxaa yeelay sharciyo badanaa saas ah hadda xeerkeena ku qoran tahay. Haddaa marka rabto inaad bedelno wax kale aan sameyno waa gooni. Ragga labada ama saddexda ah oo meeshaan ka qaylina waxaa dhihi lahaa ha jidaynina wax aana hore loo jidayn. Marka guddoomiye, shuruucda horaa ku soconnaa, sharciga sidiisa ma ahaato. Haddii aad bedelaysana beri marka sharci la keenay intaan aniga ana kooram saxiix waa iska baxayna.
Xildhibaan, raalli ahaw, raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh. Haye.
Asalaamu calaykum. Waxaan anigu soo jeedinayaa talada guddoomiyaha in la qaato si sharaf leh, sababtoo waa la yaryahay. 10 jeeraa lagu eedeeyey oo la yidhi oo nalagu eedeeyey ayadoo shan qof joogto. Wax lala cararayaa ma jirto. Insha Allah arbacadaba waa la ansixin karaa. Aynu ceeb ka cararno, yaan ninkaa guddoomiyaha sharafta leh lagu soo maxaa hayta dhiiqan lagu haloo geli. Walaalayaalo, waxa waaye wax lala cararayo male, adduunyana gadaal bay u badan tahay. Hala joojiyo fudaydka. Waxaan ku joognaa dhowr iyo 20, mana ansixin karno sharcigan weyn.
Aadaad u mahadsan tahay xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo. Raalli ahaw xildhibaan, walaalkay waa kusin karay. Fiiri, xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin heer hoosaadka rabitaankiini iyo ayan ka hormarin. Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin markii wax loo codaynaayo.
Oo shaki yimaado hataa inay ku dhihi karaan koorumku waa yaryahay, noo tiriya way ku dhihi karaan. Xaqiiqda idin sheegaya walaalayaal, kan raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada. Walaalkay sug walaal, waa sheegawesow, raalli ahaaw. Fiiri, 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 walaalkay, raalli ahaaw. Waa kaa maqan tahay, aaday kaaga maqan tahay. Wal Cabdiraxmaan oo xildhibaan Cabdiraxmaan, qalad ha igelin walaalayaal. Aniga heer ilaaliyaha heer hoosaadkii dastuurkaan ahay. Xildhibaanada waa ku tusaya, waa qoran tahay. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintan ka fadhiista. Xildhibaanadii anaga kala tegay, xildhibaan Aweys, aniga maaha waxaan maamulaayo rabitaan shaksi maaha, waxaan noo qorana maamulaya. Waa lagu tusaya. Fiiri walaalayaal, sharcigaan oo fiican welaa ha gelinin, waswaas ha gelinin, shaki ha gelinin. Xildhibaanada waa yar yihiin haddii ya haa raalli ahaada. Dastuurkii heerhoosadkan ayaan u hoggaansamayna, raalli ahaada. Waxaan samaynaynaa guddigii dood waa dhegaysteen, xildhibaanada barnaamijka ogolyihin, soo dhammaystira. Sabtigaan isugu imaanaynaa, sabtiga ayada oo akrintii saddexaad iyo waxaan isku daraynaa iyo ansaxinta isku daraynaa.